Anoo laakiin asiga codkiisa maqlin ma irtaaxay. Asigoon idhihin Saara waa caafimaad qabaa ma irtaaxay. Ilaahaa joogo, ilaahaa joogo, ma ogi caawa saa ku seexanaya ilaa iyo berisaan ku sugi doono, ilaa oo kasoo kacosaan kusoo bari doono, ma ogi, ma sheegi kari. Laakiin halka keliya aan ku irtaaxa ama inaan arka isha saaro ama inaan codkiisa maqlo markuu magaceyga sheego idhaho waa fiicanahay, labadaas bisa ku irtaaxi karaa. Ma ogi ilaa iyo beri hurdada ilaa oo kasoo kaco saan u sugi lahaa, aan fahmi lahaa. Ilaa iyo beri hurdada oo kasoo kacaysa u sugay, ma ogi. Buufin ayuu cabay, war banooni ha cabaa doorabo, war wuxuu doona ha cabo, asaa xor eh, jooska asaa iska leh. Wuxuu cabe ha fiirinin idink, marxaladuu ku sugan yahay fiiriya. Like maskaxdan tara khafiif waaye wallaahi. Maskaxdaada waxaa dhibaato u geysan kara erey xun lagu geystay, waxaa dhibaato u geysan kara sixir lagu geystay, waxaa dhibaato u geysan kara balwad aa cabtay, everything aa maskaxdaada dhibaato u geysan karo. Fa wuxuu cabe ha fiirinina, maskaxdiisa ama wax u geysataa fiiriya. Idinka ma goobta lama joogin, ma sheegi kartin inaa wax cabay, inaa wax la siiyey, inaa like wax ay ku dhaceen. Waxa ogtihiin male, waxaa sheegi kartiin malaha, iska xugumina dadkan oo 95 qol inta soo furteen, qof walba oo falanqeynayo, qof walba wuxuu doono kusoo qoranayo. Qofaa arkaya xataa kusoo qortay inuu dhiman rabo, waa like waa caddahay. Qofka dhiman rabo Ilaahay qof horta oo maalinkiisa aan gelin ma dhimanayo, qof walba maalinuu leeyahay. Laakiin axyaanan, wallahi alcadiim, axyaanan marxaladaha qaar waxaa ka wanaagsan inaad dhimatid. Marxalada qaar aa ku sugnaanaysid marxalad oo qurux badan maahan. Marxalada qaar waxaa ka qurux badan inaad dhimatid. Sometimes adigoo nool ah haddana waxaa tahay mid socdo, ma qurux badno. Adigoo nool oo waalan, dadkaagii ka seenin, noloshaadii kaa burburtay, wax walba kaa halaabay, wax qurux badan maahan wallaahi. Ilaahay qofka oo jecel yahay inuu dhinto aaminsanaani adduunkan korkiis. Ilaahay qof oo jecel yahay inuu aakhir uu ta aaminsanaani. Qof la jecel yahay adduunka korkiisa masii jooga aaminsanaani, sababtoo ah zifti fi zift waa adduunkan, khara fi khara waay. Wallaahi wax la jooga maahan. Qof aaminaysa iyo qof kale mataqaan diyaa aamintaa mataqaan. Laakiin hadda ana cabsi ziyaada bay gashabo. Ana dad contact lama lihi, dad mala xiriiro. Cunugeyga saan mobilkaas asxaabteeda aan kala xiriiro ii dhadhow, qof kaleeta aan isdhadhex galno ma jirto. Like hadda waxaa ku fikirayay inaan asxaab samaysto, inaan asxaab aado, inaan asxaab ii imaadaan, inaa oo like adduunka ba dhanba asxaab aa ka dhigto. Oh my Allah, maribi hadda asxaab maribi. Asxaabta ani iika mobilkan aanoo dhexeeyo. Mar walba Ilaahay adduun korkiisa ha ku xafido, wax walba jecel yahay janno weynta Allah siiyo, shaydaan iyo xaasid iyo il iyo wax walba Allah ka qabto. Waa caafimaad qabaa, laakiin familkiisa isla hadalnay. Dadka hadda oo la joogo meesha ku sugan yahay, guriga hadda uu ku sugan yahay oo dhex hurdooyo, dadka markaas hadda haayaan aan la hadlay, as maqalnay. Markuu soo kaco asna is maqli doonaa. Markuu soo kaco as maqalnin oo idin soo sheegi doona. Waxaan idin leeyahay asaa is maqalnay. Haddaa is maqlina mobilka idin qaada, waa idin geynaa, asaa idin geynaa, asigoo socda idin tusaale dhawaadka, waa kana Omar, waa kana Omar, anaa tegaya. Maxaa ku dhacay? Muhiimadda wuxuu ku dhacay maa muhiimadda inuu Ilaahay caafiyo laba. Dhammaantiin uu duceeyo inuu Ilaahay shar iyo shaydaan ka qabto. Wax walbo sixir ha ahaado, shaydaan ha ahaado, shar ha ahaado, qumaya ha ahaato, naag jini ha ahaato, wax walba ha ahaato. Maxaa ku dhacay maan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maskaxda ha u dejiyo, Ilaahay maskaxda ha u qaboojiyo, Ilaahay wax xun ma tuso, shar iyo shaydaan Ilaahay ha ka xijaabo. Wax walbo jecel yahay janna weynta aliiskal. Asxaab duqooshin xataa maribi. Mar walba aan dadka iigu waaweynaa jeclahay, inkastoon wax iisoo kordhinaynin. Qof weynoo faa'iido leh laada ma arkin. Dhalinyaradana wax karoo malaan wallaahi. Laakiin hadda walaa yaris walaa weyn, asxaabteeda mobilkaasaa naga dhexeeya ani iika isku maasha Allah, wallahi ma jirabo. Bas just waxaa idinka codsanaa Omarna usoo duceysiin. Omar iyo qof walbo bini aadan oo muslim ah oo horumar iyo wanaag iyo wax qurux badan adduunka rajo walba kale maaragteen inaa usoo duceysiin, inuu Ilaahay hamigiisa ka horkeenin, inuu rajadiisa Ilaahay ka horkeenin, inuu riyadiisa Ilaahay ka horkeenin, inuu xumaata Ilaahay tusin, inuu dhibaato Ilaahay tusin, inuu qof walba meesha joogo Ilaahay ku xafido. Idinka dhexdiina xataa isku duceeya. Adduunkan wax laga qaadaya ma lahan. Kibir Ilaahay garbisartiis waa wax matara. Anaa power le, anaa kibir le, anaa kibraya, anaa waxaya, anaa kan eh. Wallaahi wuxuu tiraaya malahan. Adiga kibirkaaga dhan iyo santaagaaga madax lagaa qabta bisaa ku filan tahay. Kaniina aaw, kaniina aaw, aa la gebgebay.
Kibir wuxuu taraa male, kibir ilaahay gabsaartiisa. Qof walba oo isdhehaysta wuxuu kaa tabanaa cafis ka dalbo. Adduunya waa tan wax laga qaadaya malan. Haddoo rabo ha ku cafiyo, haddoo rabo ku cafin, muhiimadaada cafis dalbo. Ummadda Ilaahay iska nabadgeli. Laakiin qof bini aadan ha dhibaateenin, qof bini aadan inaa sharqo dhigtid ha ku fikirin, qof bini aadan inaa wax gaarsiisid ha ku fikirin. Wax wanaagsan maahan, wax qurux badan maahan, waxay kusoo kordhinaysa malahan. Adduunya wax laga qaadaya mal. Ninka maanta nool beri ma noolo. Oo markii caafimaadka qabay, hamiga lahaay, boodboodka badnaay, bashaashka ahaay, meelihiisa iska aadayey, meelihiisa iskaaga duulduulayay, sida tixsigii oo kale, balanbaalistii oo kale. Waa kaa istikinkeygii hadda asigoo weerweeraya meelaha tataagan yahay. TikTok maanta waa kiraahsaday, meeshaa galabo haalaha qof iisoo mashin gareysay caawasaa ku seexanaya ogeenan. Wallahi yaa sixira, anaa sixire. Omar aaba, Omar guriga oo ehelkiisoo joogaa, guriga familkiisoo joogaa, wuu caafimaad qabaa, wuu hurdooyaa hadda, maskaxda inuu soo degsado waaye. Insha Allah saa idin wac abaayo familka dhanaan la hadlaya ba wac maxaa waaye? Aan intee ka keenay xogta, intee idinkaga keenay? Macnaha inuu fiican yahay hadda anaa idin soo gudbinooye, inuu caafimaad qabo, inuu hurdooyo, waxaas dhan anaa idin soo gudbinooye, inteen ka keenay? Jeebkeyga maa ka keensada? In lii joojoobo miya ma ogi. Adi erayoo ku hadlay, markaasa waxaa ugu jawaabay noo soo qaad in lii muxuu ahaa, in lii gumaysto moo dhahay, in lii xirxir, in yacni erayo asi ku hadlay. Ereygaasa waxaa ugu qoray noogu soo hees iyadoo ah qosla u raacsiiyey. TikTokga waa daleeday, waa iska baxay, gurigaa imaaday, ada cabaaraa maqnaay. Intan gurigaa kusoo laabtay, internetkaygan daaray, waxaa ku qasbanaaday TikToka, Snap, like WhatsAppka inaan galo, looyarkayga aan la hadlo. Kadib waxaa isoo wacday gabar, yani qoftaas inta badan marmaray isoo wacdaa, subxaan Allah. Mobilkeygana inta badan seelana saaran, inta badan wuu iska yani wuu iska xiran yahay, ma maqlabo. Wixii dada igu soo daalo, dowladda waa igu soo daashaa, wax walba adduunka waa liigu soo daalaa. Kadib waxaa aan arkay wicitaankeeda, codka ii furnaay, subxaan Allah, waa ka qabtay iyadoo like dhowso, ma ka warhaysid miya Omar, maxaa ku dhacay Omar, maxaa daaray Omar, maxaa ku dhacay? Aan ku dhahay Omar maxaa daaray, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Storiga dhan ay iiga sheekeysay. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, meeshaan fadhiistay laga yaabo 3 saacadood, 4 saacadood aan fadhiyey, xogta Omaran raadinayay, yaan la hadlaa, yaan la hadlaa, yaa ka warhayo. Qofaan la hadlay male, Yaasiin Heliyey waan kala hadlay, lambarka ma hayi. Gabar in adeertiisa oo Turkiga joogto, Aliisha, waan la hadlay. Dad badanaan raadiyey, intaan la hadli karaa la hadlay. Ugu dambeyn, oh my Allah, ugu dambeyn dadka oo la joogo, asi mala hadlin, laakiin dadka markaas hadda oo la joogo gacanta ku hayaan aan la hadlay. Yani sida hore alxamdulilah waa ka fiicanahay. Fa waxaan jeclaystay inaan video idin soo duubo oo idin soo gudbiyey xaaladiisa inuu hadda fiican yahay, oo usoo duceysin dhammaantiina.
Waxaa laga duuba Omar, waxaa laga duuba buufo keliyo cabaya mise wax kaa laga duuba Omar? Waa cajiib maxkamaddani. Maxkamadan they follow you maan dhahaynaa mise he follow you or she follow you or it follow you? Maxkamaddan horta ma nin baa mise naag? Maxkamaddan maxay ahayd? Waxay tahay yaqaan. Aan lafteeda iska shakiyey in la sahray. Hadda shaki ay soo gelaya right now aan la hadlaayo, laakiin waxaan rabaa commentigaan xilo. Anigaaba shakiyey hadda, anaa shakiyey. Ha, waxba ay hormarmarayaba. Yusuf, Yusuf, Yusuga waayahay. Maalin hore waad xasuusateen soo maaha ciddii Sacad ahayd inay 1 million live score sameeyeen? Maanta yaa samaynaya? Ma cayraan ka rabtaa inay sameeyaan isha Sacad? Okay, maanta maya, maya, istakfurlah. War maxaa Sacad u leeyahay? Sacad maalin baxshiin be Sacadka ma war ma maanta ma maalinta cayrka? Baabajey soo gal, Baabajey kastiga soo gal, Baabajey kastiga soo gal. Baabajey, Yurub lugtaada ma ka shaqaynayso, maxkamadaana xaquuq kama laha. Baabajey, lugtaada si kastoo loo fiiriyey Yurub wax qiimeyna way sii weysay. War maanta maxay taa dadka aan la soo qaban karin? Maxay ta? Maxaa naga qaldan? War basuga, maxkamaddan waa la taagay, maxkamaddan ma fiyoobo. Baabajey waa kanaa, noo kanaa. Maxamed Daa'uudna waa kanaa.
Qaran qaranna waa tanaa.
Samee hadda kadib.
Heesta maxkamadda cajiibay ahayd.
Allahu akbar. Sakriin waa tanaa oo maanta Isaaqay maanta intay baajis ka jareen yay waxay noo taaladii jaal Maxaa Faarax Eydidii maanta dhagax dhigeen.
Maqlay Daahir.
Isaaq waa mucjiso. Isaaq waa balaa loo baahan yahay. Haddaa Isaaq Isxaaq reesha Isaaq adduuniyatu Isxaaqiya. Baaba Jay, soo dhow baaba. How are you?
Waa dhowahay, I'm fine, I'm fine. Heesta maxkamadda waa iga gadan tahay aniga. Heestan, heesta laba mar aa ku soo celisay, wallah waa qosle. Heesta aniga waxaan hubaa abwaankeeda adiga inaad tahay oo adiga aad dhiibtay heestan.
Ee hadda waa intaan sheegay kaliya, waa intaan ka sheegay meeshan oo maxkamadda marna si dhumaatay u waalata intii la xasaarin. Ciyaalku waa mucjiso. Ilmahan reer Burco waa talanti miir mug.
Aad iyo aad.
Shaashadda milyan gaarsiiya.
Wacajiib maxkamadani, marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen.